Habeenkii haddaanu salaada maqrib albaabada xidhan jirnay, iminka 11-ka habeenimo albaabkayga lama xidho. Markii aanu horta rugtaa abaabulnay, khayr badanoonu filaynay baa dhacay. Markii rugtaasi timi, khayrka dhacay waxaa ka mid ah horta dhallinyaro wanaagsan oo mutaedabiina oo akhlaaq badan baa naloo keenayoo wixii halkaa xumaan taallay waa la waayay. Habeenkii haddaanu salaada maqrib albaabada xidhan jirnay, iminka 11-ka habeenimo albaabkayga lama xidho. Waxaan loo xidhin waxa weeye waa inay nimadaasi nabadgelyada sugeen, wax alla wixii halkaa marayana ay sanqadhiisa la socdaan. Maantana waxaa noogu darsamay inaan waddadaa hellay oo dee tiinkii iyo ciinkii iyo wixii ay dhex gelayeen tuugga iyo xumaanta ku dhex dhuumanaysay baa maantana la waayey. Waxaanu mar saddexaad codsanaynaa oo weli ku xiga oo aan noo suuro gelin in waddadaasi laamiyada Hargeysa la mid noqoto, annagaa la diyaara ay noqoto. Wixii dowladda hoose kaa markaanu wax ka qabsanay bay dowladda hoose wax nooga qabatay. Tanna waxaanu doonaynaa markaanu wax ka qabsanay aanu la tagno inay wax nooga qabato. Annagaa horkacayna, meeshay jiidhaanu diyaar u nahay, waddadu halkay nala gashaanu duminaynaa, guryahay naga gasha xataa diyaar baanu nahay inaanu dumino.
Haddaad tihiin xaafadan Maxamed Cali, gaar ahaan Dasada, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxay leeyihiin hable heegan u ah oo ay hogaaminayso muwaadinad Khadra Maxamed Faarax. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr wajazaa. Dadkuna markay xumaanta dareemaan ay ka dhiidhiyaan ayaa Ilaahayna faysalada ugu soo rida inuu ka suuliyo. Markaad dareenteen xumaantii iyo khamradii iyo faaxishadii lala imanaya xaafadda, Ilaahay qaadir wuxuu ku noqday inuu idinka suuliyo, inuu Ilaahay ciidan idin keeno, inuu Ilaahay subxana watacaala dowladda hoose idiin sakhiro, inuu Ilaahay subxana watacaala waddooyinkaa aragteen maanta la idiin saaro. Waa dareenkaa muujiseen weeyaan.
Waxaanu maanta joognaa xaafaddii awal la odhan jiray Dasada, xaafaddii awal la odhan jiray Dasada, iminkana loo bixiyey Maxamed Cali. Waxa weeyaan xaafaddaasoo aad wado xagga waddooyinka aad uga cilanayd. Waxaad maanta aragtaan hawsha ay ka waddo degmada Axmed Dhagax oo ugu horreeyo guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax. Waxa weeyaan ishiinaa ku aragtaan hawsha ka socota. Waxaan leeyahay dadweynaha deggan xaafadda oo aanu ka codsanaynaa, maadaama ay soo gaadhsiiyeen halkaa, in ay dhammaystiraan, dadweynuhu ay dhammaystiraan. Waxaan dadku qabsanna cidina uma qabato. Marka aad wax la timaaddo, waxa lagu wixii lagugu daraa waa dowladdaa kugu dari karta, wax kugu dari karta. Laakiin waxaa loo baahan yahay inay xaafaddu iskaashato, gacmaha isqabsato. Markay gacmaha isqabsato ee ay iskaashato, sidaasoo kale ayay dhulku u bannaanaanaya oo waddo noqonaya. Guri aan waddo ku fadhiyin ma jiro. Iminkana meel waliba oo xidhanto, waxaa xidhay ciin iyo xashiish iyo doox baa xidhay. Haddaba waxaan leeyahay oo aan mar labaad codsanaya, waxaan leeyahay oo aan mar labaad codsanayaa dadweynaha xaafadda oo ay ugu horrayso guddidu xaafaddu ay ugu horrayso, waxaan leeyahay inay ka soo qayb galaan oo ay horumarkaa laga wado ee maanta bilaabmay xaafadda laga wado inay qaataan.